Dee Madaxweyne Xasanna waa ogyahay, intala joogtaana way og tahay. Maanta dowladda Xasan waxay xukuntaa oo aan weli gacanta ku wadahayn gobolka Banaadir. Kismaayo waa dowlad gaar ah, Baydhabena waa mid gaar oo ma fargelin karo, Jawharna waa mid gaar ah, Beledweyne waa mid kale, Boosaaso waa Garow waa mid kale. Waa intoodii Talyaanigu isku hareeyay. Somaliland 34 sanay kala maqan yihiinoo waxay isu sheegtaanba waa khalad. Xasan Sheekh ma oga in Banaadir iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb mid walba sanad walba ay ka tagaan dhalinyaradiisa rag iyo hablaba, magaalo walba ilaa 500 oo arday oo jaamacad u taga Etoobiya oo 3 sano iyo 4 sano kusoo noolada oo soo noqda, iyaga oo ay isugu mid tahay Addis Ababa iyo Xamar ama kaga ammaan badan Dhuusamareeb iyo Jawhar, inay kusoo noolaadaan ay maanta u arkaan dal ay jaar yihiin oo ay wada noolaan karaan. Ma fahamsanaa odayga professorkii ee maanta waxaa ku hadlaya. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, hawsha inoo taalla ee ictiraafka waan raacsanahay. Nin walba yidhi wax walba aynu guntana ictiraafka, waayo mar haddii lagu leeyahay anaa kula ku xukuma, dee waxaynu egnaa nooma yaalo. Wadahadal iska daaya, salaanta inaan iska qaadayn. Nin kule anaa ku xukuma ku yeeranaya, maxaa ku salaamay? Midna waynu ogaanaa Somaliland halkeenu ka duula horta markaynu ictiraafka doonayno. Waxaanu ka duulaynaa nin walba inuu horta aynu abuurro xaalad dhexdeenna ah oo gudaheenna cullo oo safayno waxa qaladaadka ama dhaliila ee ninkaan hortegaysa ma iskaashano wuu ku qiimeynaya. Siduu kuu qiimeynaya waa inaad horta adigu marka hore ka diyaar garowda. Sidaa raggii hore yidhi, wixii dhexdeenna ana waa in la dhammeeyo oo wanaagga laga doono. Rag baa la yidhi siyaasiyiintu dadka hagto iyagu hagaagsanaadeen. Dee haddii mikrofoonada aanu ka dhaana ha hagaagsanaada siyaasiyiintu, marka la tagaana ninkii aad ku heshiisana aynu wax u qabano, hadduu kii ugu xubaan u taageerayo oo aanu la hadlaynin oonu qabanaynin, dee microphone la yidhahdaa waxba noqonayso. Waxayla tahay ereyga la yidhi aynu gudaheena sugayno, dee waxa weeye aynu wada hadallo oo hala kala gar qaato oo ninka qaldanow dee gardaraada qaado. Laakiin hadday tahay siyaasiyiintu heshiiso qaadkana ha laygu raaco, waa qaadka la isku raaci maayo, qaadku meel u tegi maayo, waa la kala gar qaataa. Taana waxaa leeyahay saasuu baa dadku dee isku raaci karaan. Laakiin humaag iyo anaa cadhooday iyo anaa tan doonaya, haddii la raaci waayo waa see cadhoonaya, dhoorkaa kugu daalay. Dadweynahuna waa inuu taa kala eegaa. Dee yaa wixii yaa u horhooraya, yaa waxu doonaya, yaa wax luminaya. Dee dadweynahuna waa runta u kala sheegaa dadka. Oo anigu haddaan qaldanahay, dadweynuhu waa inay jeedhaan warda cagaha dhig. Laakiin waxaan doonaan samaynaya, diintaan jiidaya, dhaqankaan jiidaya, shaksiyaddaan jiidaya, haddana waa in waxaan odhanayaa hala heshiiyo. Waxaa lisa halkaana si run hala wada hadlo, hala isugu sheego marka mikrofoonka la dardaaraya. Markaynu taa samayno, qofkaynu ka doonayno ictiraafku waana qiimanaya, waana qadarinaya. Markaynu inteynaa isu geysano, inagu runtaas u kala sheegno. Mid kalena waan ii sheegaya, malaha ictiraafka meelo badan oo qaladaynu ka fahmnay, wax weyn oo buura iyo waxaynu cid ka baryayno oo cidi deeq kuu siinayso. Ictiraafku waxa weeye adigu inuu dadku ku qiimeeyo kuu baahdo. Ilaahayna intaa weyna siiye dalka meel aynu wada ognahay oo maanta adduunka nin waliba u baahan yahay juqraafi kale wada dhigay.